Gaal shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kahor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq Marayka dhigato sankeyga aan ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan oon lagu degdeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega ayaa ka soo kordhay caawadan la joogo, beritana qabsoomaya. Warkaas wuxuu ku saabsan yahay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo Luul Cabdicasiis. Waxaad ogtihiin maxkamaddu inay ku xukuntay ninkan odayga ah dil toogasho ah, waxaana loo haystaa xaaskiisa inuu nafta dhaafiyo oo uu gubay. Berito waxaa shir yeelanaya magaalada Muqdisho, weliba shir aada u weyn ku leh beesha Shiiqaal, beelweynta Shiiqaal iyo sidoo kale beelweynta Habargidir, oo isugu imaanaya shir aan caadi ahayn oo khayrulcaadiya lagu tilmaamay, aada u weyn. Shirkan waxaa la rabaa in looga hadlo kiiskan sidii loo dhammeyn lahaa ama loogu gudbi lahaa dhinaca kala qaadashada diyada. Beelaha Habargidir oo isku tegay ayaa raba inay Shiiqaal kala xaajoodaan qadiyadan weyn oo gabadha marxuumadda aabbaheed uu mowqifkiisa dhowr jeer horena caddeeyey oo uu sheegay in uusan rabin inuu diyo qaato. Sayid Cali Macalin Daa'uud tan waxay u tahay isaga fursad. Hase yeeshee aabbaha Luul Cabdicasiis dhalay ayaan isku daynay inaan la xiriirno oo aan wax ka weydiino arrintan sax ahaanshaheeda. Waxaa noo suura gashay khadka taleefonka inaan kula hadalnay, waxa uuna sheegay waxaa berita qabsoomaya wax ka duwan. Mowqif aad u adag ayuuna ka istaagay qodobkan xasaasiga ah. Waxaa xitaa uu ka hadlay haddii caawa la joogo ay nafta ka baxdo oo qadar Alle u timaado, mowqifkiisa ku aadan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waraysiga oo cod ah, maadaama habeen ay tahay suuragalna aysan u ahayn oday aabba ah oo da'daa kala jira inaan muuqaal ku kalifno ama ku dhibno, isagana uu ka cudur daartay, waxa uu naga codsaday qaab coda inaan waraysi uga qaadno. Sida aawadeed waa kan isaga oo bal ka hadlaya waraysiga aan la yeelanay, mowqifkiisa ku aadan kiiska xasaasiga ah ee dadka inta badan indhaha ay ku hayaan ee berito. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Cabdicasiis, waxaa magaalada aada u soo galay warar sheegaya in aad diyo qaadanaysid, berina ay shirayaan beelweynta Shiiqaal iyo beelaha isku tagay ee Habargidir si kiiskii Sayid Cali meesha loogu soo afjaro ee cadaaladda la waafajinaya ahayd Luul. Arrintaas maxaa ka jira?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. ما بعد، waa mahadsantahay wiilkeyga, aad waa umahadsantahay. Kolley haddee waa waxyaabihii soo jiri jiray, waxyaabihii beenburka turkitaankii youtuberada qaarkooda lagu ogaa, hataa heer waxay gaareen in Sheekh Cabdicasiis waa dhintay dhahaan. Wixii uu lamid yahay waa huu iyo haa wax la dhahay, waxaas ma jiro. Sheeqaal weyn iyo Habargidir maxkamadda cadaaladda ayaan ka sugay. Alxamdulilah, meel fiican cadaaladda noo maraysaa. Ilaahay wuxuu siiyey saddex, qofku wax laga dilay saddex ayuu siiyey fursad: inuu iska cafiyo, inuu diyo qaato, in loo qisaaso. Sidaan horeyba u balan uu sheegtay, u codsaday, aana go'aan ku gaaray, wax la cafis la dhahay ma jiro, diyana ma jirto, mana rabo. Gabadheeda mar ay dhimatay, qisaas baan dalbaday, qisaastaan sugaya insha Allahu. Waxa walbana waqtigii loogu talagalay dhamaanaya.
Shirka berita yuu dhex marayaa marka oo la iclaamiyey oo Shiiqaal iyo Habargidir?
Hadda waxa oday dhaqameedada mar walba ay jiraan oo malaynaya, warka ma hayaan, mana socda aniga.
Laakiin ma lagugu casuumay, ma lagu soo wargeliyey?
Aniga may, kaas weligiisa iska dhici jirtay ilaa arrinta bilaabta ilaa hadda gogol iyo waxbaa la sheeg sheegayay. Marka hadda arrimaha socdo, dadka oo hadda oo laleeyahay wadiyaa la kala qaadanaya, iyaga waxba maba dilna leeyihin, maxay diin ku bixinayaan?
Waa gartay.
Waxba abukaat xalana waxaa loo qabtay inuu wax macnaa beeniyo, uusan wax dilin ninkan inuu sheego.
Wiilkayga, macnaa gabadhayda in iyada ay isdishay. Marka maxay diyada ku bixinayaan hadee waxba dilan iyaga?
Waa gartay, laakiin marka hadda shirkan caawa la fiiriyo iyo hadalhaynta uu dhaliyay aaday uga baaxad weyntahay shirarka kaleeto aad sheegaysid. Marka ma jirtaa wargelin qoyska lasoo gaarsiiyey adigoo kale oo dhiiggii gabadha, Allah u naxariisto walaasheen leh, shirka berito qabsoomaya?
War howl aan kulahay ma jirto. Gabadha gabadheeda dhiiggeeda anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Wuxuuna ii siiyey inaan cafin karo, in la qisaasayo, inaan diyan qaadanayo. Go-aan baa hor u qaatay, go-aankaygaan ku taagan ani, wax isbedel la dhahay ma jiro. Maxkamadda cadaaladdeeda insha Allah Ilaahay macnaha Allah noo dhaafo, heer bay soo gaarsiisay. Inta dhaman Ilaah baan ka sugaynaa. Wax isbedel xaggee ka yimid?
Garta Abba Cabdicasiis, haddii berito ay shirkan ay yeelanayaan Shiiqaal iyo Habargidir go-aan ka soo baxo oo odayaal ka socda Shiiqaal matalaadooda kuula yimaadaan inaa arrintan ka qaadatid diyo, mowqifkaaga u dambeeya ee cad ee hadda aad nala wadaagi karto ma jiraa?
Si fiican haddaan sheegayaa. Hadda anaa nool, waxaan horena u sheegay in aan diyo rabin, cafisna samaynaynin. Lacal haddaan dhinta xataan ka hormaro arrintan. Waxaan ilmahey kala dadaali, haddana aan caalamku sheegay in lay qisaasay wiilkaas, aan marnaba cafinaynin.
Waxa uu ahaa Aad iyo aad umahadsantahay.
Diyana aan qaadin.
Waxa uu ahaa aabe Cabdicasiis oo Luul aabaheed ah, Allah u naxariisto, oo ka hadlayay warar caawa magaalada aad usoo galay, suuqa usoo galay, oo ku saabsan in beri ay shirayaan Shiiqaal iyo Habargidir, arrinta Sida Calina lagu dhammayn rabo wax ku saabsan diyo kala qaadasho. Aabbaha marxuumad Luul ayaana hadda aad maqlayseen oo si bareer u caddeeyey. Aada umahadsantahay aabe Cabdicasiisow, waxaana ku rajaynaynaa caafimaad iyo horumar kale.
Jazaaka Allah khayr, waa mahadsantahay. Dadkan beenta sheegayan waxaan sheegaya inay kawaantoobaan mar walbo ummadda beenta u sheegayo si ay views u helaan. Arsaaqada Ilaahayna macnaha xalaala inay raadiyaan ayaan kula talinaya insha Allah, waayo waxba ma tala xaaraan. Khayr baan ku rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.